Goosashada iyo aayo-ka-tashigu ma ahan dhacdooyin cusub, waxaase ay caan ka dhex noqdeen culumta siyaasadda caalamiga ah burburkii Midowgii Sofiyeeti kadib. Midowgii Sofiyeet ee Jamhuuriyadda Hantiwadaagga ahi waxa uu u kala qaybsamay dowlado badan. Jamhuuriyaddii Yugoslaafiya ee hore ayaa iyaduna la kulantay goosashooyin soo noqnoqday, waxayna keligeed u kala qaybsantay toddoba dowladood. Maanta waxaa dunida ka jira dowlado ka tiro badan intii jirtay sanadkii 1990kii ka hor. Goosasho waxaa lagu qeexaa in dowlad hore u jirtay laga saaro ama laga gooyo dhul xadidan iyo dadkiisa, islamarkaasna dhulkaas laga sameeyo dowlad cusub. Dhanka kale, aayo-ka-tashigu wuxuu ku salaysan yahay aragtida ah in dad kasta ama ummad kasta ay xaq siyaasadeed iyo mid sharciba u leeyihiin inay iyagu go'aamiyaan masiirkooda. Halka uu aayo-ka-tashigu ka noqon karo mid gudaha ah, ama wuxuu noqon karaa qaab maamul iyo madax bannaani dowladda gudaheeda ah, ama mid dibadda ah oo iyadu markaa lagu magacaabayo magaca madax bannaani. Hadafka goosashadu waa in siyaasadaada la bedelo, sidaas darteed ayaana inta badan goosashada loogu arkaa tallaabooyin aan wanaagsanayn. Waxaa iyadana intaas dheer in aayo-ka-tashigu uu u baahan yahay aqoonsiga dowladaha kale iyo Qaramada Midoobay. Goosashooyinka qaar waxa ay u dhacaan si nabadgelyo ah, waxaana tusaale u noqon karaa goosashooyinka Latviya oo dhacay sanadkii 1991kii, Estonia oo isaguna dhacay sanadkii 1991kii, Macedonia oo iyaduna dhacday isla sanadkaasi 1991kii, iyo Slovakia oo iyaduna dhacday sanadkii 1993kii, halka kuwo kalena ay ku sifoobaan qalalaase iyo rabshado sida goosashooyinkii Eritrea sanadkii 1991kii iyo Koonfurta Suudaan oo iyaduna goosatay sanadkii 2011kii. Halka dowladaha goosanaya ay hiigsanayaan inay helaan aayo-ka-tashiyo aqoonsi, dowladaha laga goosanaya waxay door bidaan inay ilaashadaan xuduudahooda, waxayna u janjeeraan dhanka midnimada. Dowladaha dunida oo ah kuwo laga filayo in dowladaha goostay ay aqoonsi siiyaan, iyaga laftigoodu waxa ay door bidaan ilaalinta xuduudaha iyo midnimada marka laga eego dhanka xeerka iyo mabaadi'diisa. Mid ka mid ah hababka lagu gaadho goosasho guulaysta ayaa ah in dowladda ama kooxda goosanaysa ay wadahadal la gasho dowladda ay ka goosanayso. Ujeedada wadahadalada noocan ah ayaa ah in laba dhinac go'aan ka gaadhaan xiriirkooda mustaqbal, inay kala tagaan oo laba dowladood noqdaan, iyo inay midaysnaadaan oo sidii hore hal dowlad u ahaadaan, ama inay nidaam maamul oo kale oo labada u dhexeeya samaystaan. Wadahadaladu waxay sidoo kale door muhiima ka ciyaaraan nidaamka aqoonsiga dowladaha cusub. Marka wadahadaladu bilowdo, waxaa suurtagal ah in dhinac saddexaad oo kale goobjoog yahay iyo in labadooda oo keli ay wada hadlaan oo aan cid u dhexaysa jirin. Qadiyado dhowr ah ayaa dib loo jaleeci karaa si loo fahmo doorka wadahadaladu ka ciyaaraan nidaamka samaynta iyo aqoonsiga dowlado cusub. Markii Qaramada Midoobay Kosovo u samaysay ismaamul kumeelgaadh ah, waxay aayaha dambe ee Kosovo inay noqonayso dowlad madax bannaan iyo in kale Qaramada Midoobay uga tagtay in lagu go'aamiyo wadahadalo dhex mara Serbiya iyo Kosovo. Qadiyadda Koonfurta Suudaan ayaa iyadu ah tusaale nool oo ina baraya muhiimadda wadahadalada. Koonfurta Suudaan oo muddo dheer u halgamaysay inay hesho madax bannaani, waxay ku guulaysatay in loogu ogolaado wafdi ay ku go'i karto heshiiskii nabadda ee dhammayska tirnaa ee January sanadkii 2005tii lagu kala saxeexay dalka Kenya dhexdiisa. Ugu dambeyn, Koonfurta Suudaan waxay madax bannaani heshay sanadkii 2011kii markii afti ay ka tashi oo laga qaaday ay dalkeeda uga codeeyeen madax bannaani. Qubrus oo muddo tobanaan sano ah u qaybsanayd laba dhinac, Qubrusta Giriiga iyo Qubrusta Turkiga, waxay ku guuldaraysatay in xal laga gaadho xidhiirka labada dhinac. Qorshe wadahadal loogu qabanayo labada dhinac ayaa uu xogahayihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan bilaabay sanadkii 2002dii. Nasiib darro, wuxuu qorshahaasi guuldaraystay sanadkii 2014kii, waxaana fashilka wadahadalada Qubrus loo aaneynayaa arrimo juqraafi siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed, dhaqan iyo sooyaal. Wadahadaladii Israel iyo Falastiin ku dhex maray dalka Norway sanadkii 1993kii ayaa iyaguna u burburay sababo ku dhow kuwaas fashiliyey wadahadalada Qubrus. Waxaase mar walba jiray arrimo u gaara labadaba oo si gaara uga qayb qaatay guuldarada labada wadahadal. Shirkii London ee Soomaaliya sanadkii 2012.
Kii beesha caalamku waxay Somaliland iyo Soomaaliya u soo jeedisay inay wadahadalada si ay u caddeeyaan xidhiirhkooda mustaqbalku sida uu noqonayo, iyaga oo ballan qaaday inay taageero ka geysan doonaan qabsoomidda wadahadaladaasi. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedka oo ka tirsanaa qaybta siyaasadda waxa uu u dhignaa sidan: Shirku waxa uu garwaaqsaday baahida loo qabo in beesha caalamku ay taageero wadahadal ay Somaliland iyo dowladda kumeelgaadhka ee Soomaaliya ama beddelkeedu isla gartaan inay bilaabaan si ay u caddeeyaan ama go'aan uga gaadhaan xidhiirhkooda mustaqbal. Maxmiyadii hore Ingiriiska ee Somaliland iyo dhulkii Soomaalida ee Talyaanigu haystay oo ah Soomaaliya waxa ay midoobeen 1dii Julaay sanadkii 1960kii, markii madax banaanidoodii ka kala heleen Ingiriis iyo Talyaani, oo macnaheedu ay tahay koonfurtu waxa ay ku hoos jirtay wisaayad Talyaaniya oo Qaramada Midoobay ogolaatay. Somalilandna waxay madax banaanideedii ka qaadatay markii taariikhdu ahayd 26kii Juun sanadkii 1960kii, halka Soomaaliya madax banaanideedii ka heshay 4 maalmood kadib markii taariikhdu ahayd 1dii Julaay sanadkii 1960kii. Waxaanay labada dowladood midoobeen oo ay yagleeleen Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed isla 1dii Julaay sanadkii 1960kii. Midnimada 30 sano jirtay kadib, dowladii dhexe ee Soomaaliya waxa ay burburtay sanadkii 1991kii, markii jabhado hubaysani dagaal sokeeye oo ba'an kadib ay jabhado hubaysani dagaal sokeeye oo ba'an kadib xukunka ka tuureen keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Markii taariikhdu ku asteysanayd 18ka bishii May sanadkii 1991kii, dadka Somaliland waxa ay shaaciyeen inay la soo noqdeen madax banaanidoodii kana go-een Soomaaliya ama maamulkii ka jiray koonfurta Soomaaliya, waxaanay ku dhawaaqeen Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo xilligaasi labada dowladood waxa ay kala qaadeen laba jid oo kala duwan, waxaana ay noqdeen kuwo u kala qaybsan dhul ahaan iyo siyaasad ahaanba. Somaliland se muddadaas kuma aysan guulaysan inay xitaa hal dowlad ka hesho aqoonsi rasmi ah. Warmurtiyeedkii shirkii London ee wadahadalada lagu soo bandhigay kadib, Somaliland iyo Soomaaliya waxay kulankoodii u horeysay ku qabsadeen hoyga Chevening ee London intii u dhexaysay 20kii ilaa 21kii bishii Juun sanadkii 2012kii. Waxaa intaa kadib dhacday wareegyo ama kulano ka qabsoomay Dubay, Ankara, Istanbul oo laba goora lagu kulmay iyo Jabuuti. Wadahadaladaas oo bilowday sanadkii 2012kii ee ay ka qabsoomeen lixda wareeg ama lixda kulan, waxay horaantii 2015kii ku burbureen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wadahadalada Somaliland ee Soomaaliya oo socday muddo 3 sano ah oo ahayd sanadkii 2012kii ilaa sanadkii 2015kii waxay ahaayeen dhacdo muhiima oo soo martay sooyaalka iyo siyaasadda Soomaalida. Hase ahaatee, mowduucan aan miisaankiisa siin oo dayacay aqoon-baadhayaasha iyo qoraayada wax ka qora arrimaha Soomaalida, gaar ahaan siyaasadda. Buuggan iyo aqoon baadhista uu ku salaysan yahayba oo aqoon ahaan loo daabacayo dhowaan, waxay isku dayeen inay buuxiyaan meelahaas bannaan oo ay si xeel dheer u baadhaan wadahadalladan. Maadaama oo ujeeddada wadahadalladu ahayd, sida ku cad warmurtiyeedka shirka London, inay labada dhinac go'aan ka gaadhaan xiriirkooda mustaqbal, wuxuu buugga dib u eegayaa sooyaalka labada dhinac, maadaama oo ay muuqato in dhacdooyin sooyaal ay saameyn weyn ku yeelanayaan mustaqbalka wadahadallada. Sidoo kale waxa uu buugga dib u eegayaa wadahadallo kuwan la mid ah ama kuwo u dhow oo hore dunida u soo maray, si aynu wax uga baranno una ballaadhino dooda mawduucan la xidhiidha. Intaas ka gadaal, buuggu waxa uu mid mid u qiimeynayaa lixdii wareeg ama lixdii kulan ee sida guusha u qabsoomay, kadibna waxa uu baadhayaa qodobadii keenay burburka wadahadallada. Ugu dambayn, buuggu waxa uu eegayaa xaaladaha mustaqbal ee suurtagalka ah ee wadahadallada iyo saameynta ay wadahadalladu ku yeesheen qadiyadda Somaliland. Ujeedooyinka gaarka ah ee uu buuggu qodobeeyey ee aqoon baadhista ku salaysan. Qodobka koowaad: in si qoto dheer loo baadho wareeg kasta ama kulan kasta oo wadahadallada ka tirsanaa, warmurtiyeedkiisa iyo heshiisyadiisa. Qodobka labaad: in la baadho qodobada keenay burburka wadahadallada iyo geedi socodkooda iyo eegista wadahadallada burburka kadib. In la ogaado saameynta ay arrimaha taariikheed ku yeesheen geedi socodka wadahadallada. Qodobka saddexaad. Qodobka afraad: in la saadaaliyo xaaladaha mustaqbal ee suurtagalka ah ee wadahadallada iyo saameynta wadahadallada ee qadiyadda Somaliland.